Waxaa xalay maxkamad ku taalla magaalada New York lasoo taagay madaxweynihii Venezuela, Nicolas Maduro. Maduro maxkamadda markii lasoo taagay, isagoo loo soo labisay dharkii maxaabiista loo soo xiray ayaa maxkamaddii la keenay. Waxaa dhanka kale maxkamadda la taagan xaaskiisa oo ay ka muuqato dhaawac soo gaaray, sida la malaynayo markii lasoo qabanayay, aroortii lasoo qabanayay isbuucan. Maduro waxa uu eegayay kor mar walbuu hadlayay, waxa uuna sheegay inuu yahay nin Ilaahay yaqaano oo markaa dalkiisa waxyaabaha dhaqan xumada ka mamnuucay, qowm Luudka iyo wax la midka ah. Waxaa la sheegay waxa uu ku faanay inuu yahay nin kirishtaana oo kirishtaannimada ku adadag. Waxaasoo dhan waxba uma tarin, waayo meeshan shidaal iyo dhaqaale iyo hanti khayraad ayaa la rabaa, diindiin kama shaqaynayso. Dadkan dan weyn ayay leeyihiin. Soomaalida qaar waxay ku leeyihiin Soomaaliya Venezuela camal maahe, qabiil aa difaaca. Wallahi dadkeena qiyaaliya ku jira. Arrimaa iga dhaca, arrimaa iga dhaca. Afar wiil oo Camar joogtaa Xasan Sheekh difaaci karto. Wallahi daladaa lagaga madaxtooyada dhex taagay arkay adiga intaa Kaaraan iyo Siiraa iyo Baarbool iyo Tawfiiq iyo Bakaaraha hortiis waaba la kala baxay, waaba diyaar. Dad xitaa ma loo soo dirayo, waxaa loo soo diraa digital. Digital waxay ku leeyihin Jenaraal Caydiida la qaban waayo. Jenaraal Caydiid waagaas nimankaa shidaal iyo hanti iyo uma soconin, bad iyo jenaraal lala dagaali, dad mucaawino imaaday, edabdarro imaadayo, ayagaba og inay qaldanaayeen iyo ujeedo fog iyo qorshe iyo waxaas ma lahayn. Laakiin hadday rabaan Jenaraal Caydiid iyo cid kale iyo ma waxaa mooday in qabiil lagu badbaadiyey. Waa in dadka qaar khiyaaliga Soomaalida markaa la sheekaysto waxay ku leeyihiin, qaar waxaa arkaya baraha bulshada kusoo qoraa Jenaraal Caydiida iska celiya Maraykanka. War dadka khiyaali inay ku jiraan maaha. Maraykan waa lala dagaalay, waa la iska celin karaa, waa lala dagaalay, laakiin qorshay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay. Adiga nin aa ka wata hadda ama qori wato, adoo gacmo maran jiimaan galaa iyo waa feertamaa, yani khatara orda aqaana ay darbiyada ka dhagax sida dhagax loo tuuro aqaana haddaa dhahdo, ma ku badbaadaysaa? Kuma badbaadaysa. Soomaalida hadda Ismaaciil Cumar Geelaa rabaa hadday dhahay yaa ka celin kara Ismaaciil Cumar Geelle? Asiga iyo guriga xataa villadiisa la qaadanaya, villadiisa. Ilaan Venezuela iyo Djibouti kun jeer waxaa xoog badan Venezuela. Khiyaali lama rabo mogta kun jeer. Maxaa marka qoladan xoog u yeeshaan, qoladan tabar u yeeshaan? Qoladan boqolaal sano ka hore waxay isku diyaariyeen in ay dagaalamaan, inay ciidan yeeshaan. Wasaaradoodii difaaca waxay u baxseen wasaaradda dagaal. Intaasoo kun oo nuclear madaxyaa la diyaarsaday. Adigana hogaamiyihii ku hogaaminaya wuxuu diyaarsaday guri weyn, bangiyada Switzerland u buuxsaday, hantidii dadku suu raba ka samaystay, suud qaaliyuu gatay, gaari aan xabad karin u wataa.